Iyo amnigooda iyo horumarkooda iyo dalkooda inay kula shaqeeyaan, wixii saxan, waxay khaldanna sheegaan oo tilmaamaan. Su-aashan aniga iiga jawaab. Caawa waad ogtahay waxaa ka jira Lowyacaddo. Labada nin midna Raacaynaashe yahay, midna Muuse Cabdille yahay, maxay u tallaabeen? Saraakiisha ciidamada qaranka ku jiray, mas-uuliyiintana ahaa.
Wareedha caabow, oo horta inaad markaad bulshada wax u sheegaysaad meerada haysato wax sugan baa May horta may dee hadalka waa duwaysaa inaad
Hay, maxay u tallaabeen inaad?
Arrin jirtaa.
Way jirtaa inadeer.
Wallaahi bilaahi Inaad reekaade caabow, inaad horta dhegeyso.
Suuqa wada taallaa manaa keenaa.
Horta suuqa horta dhegeyso.
Arrinka.
May horta dhegeyso caabow, inaad bulshada markaad wax
Eeg. Ma eeg, ma jirtaa dhab libaaxow, arrintaas ma jirtaa mise waa arrin beena?
Wallaahi haddaanu ku leenahay bay jiri lahaydba. Haddii caawa nin sarkaala oo noogu jiro aanu ognahay, waaba nala sheegi lahaaba. Laakiin dadkan inaadan meesha social media markaad meherad haysato kale, waxa la sameeyaa investigation baa la sameeya, baaritaan baa la sameeya, war sugan baa horta bulshada lala yimaada. Laakiin wixii hadday noqoto waxaasaa la leeyahay, waxaasaa la leeyahay, waxaasaa la leeyahay, dee inaad wixii bulshada hadda waxa Facebook haysta, dagaal baa ka socda Lawyacado meeshii meeshii iisheeg Sayra. War sugan maaha, ma hayo xaqiiqo, bulshada lama wadaagi karo wararka kutiri kuteenta ee beenta u badan inaga hubiyo inaad
Ukaadidayna anigu adiga arkay inaan garin si guud ahaan u weydiinayay. Waad arkaysaa Qac Rijaal inuu ka aamuso, yidhi wararkaan maqlayo. Maxaa lagu yidhahda, dadku way ka aamusnaayeen, waayo dee kumaanaan dhiiran karayn. Laakiin markaad halkan soo carartay ee aad damacday inaad reeraha fadho iyadoo
Dee reer ma fadhina, runtaa sheegaya.
Sugnaada, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland dowlad loo xil saaray oo dowladdaasi amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaaday oo la doonayo inay ilaaliso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dabeetana la fadhataystay iyadoo soo taagan, ilkaheedii baa la fadhanaya halkaa. Weli maaragtay yaxaas afka kala haya intuu seexday oo shimbire ku soo degaynoo dalqadiisii casayd iyo moodayna hiliba wax ka fadhfadhanayaan. Weli maaragtay odaygeenii madaxweynaha ahaaba afku waxaad moodaaba waa la fadhanayaaba. Fiisii baa samada loola taagan yahay, badii baa lagu leeyahay waa la ag maray. Odaygiiba sotan la feentay maba ogaba isaguna yaa.
Caabo inaadeer, waxaas waxba kama jiraan. Meeshana inaadeer, meeshana caabo mawduuc saxi kamuu jirin, qubanihii salaasadaa ka socday oo qof walba kii meel ula kacaya. Meeshan hadda Reerna kama mamnuuc aho, habeen kasta waa nalagu jafaaba inaadeer oo waa taciro iyo iyo buurta la
Haddaba dhegeyso. Haddaba inaad nomad baan siinaya, arrin dabadda ka baxsan bay nagala hadlaysaa, ay doonaysaa inay ka hadasho. Inagu aanu kariirada dhaqana hadhowe nomaaday ka soo bax, raalli naga ahaada. Nomad ma joogtaa? Ma joogtaan u malaynayaa. Abwaanku ma joogta adigu? British ku soco intaa abwaankuna ma jooge. British ma joogtaa? Saanaan lay maqlaynaayo. War may maqlaysaa dhablibaaxow? Ku soco.
Mawduucan la baxayaa.
Ku soco.
Maxaa laga hadlayay? Dawaa mawduuca noo sheega laga hadlayay.
War waa qubanihii salaasada.
La ilaaha illa Allah. Inaad war cifraan buur war cifraan dhow saaraya moogta kanina inaad buurta qoryaalo.
Qubanihii Waryaa gowlala gowlala, waryaa gowlalow gowlaley, waxaan ku uri qubanaha saasada.
Yaa barukaada inaad waan kuu soo noqonaya. Haddaba saad u dhegaysta waan ku arkaa meelaad kala qabsataad laaday. Abwaanow ma joogtaa?
Waay.
Ma joogeen. Ma joogaa? Ma joogtaa nomaaday?
War anaa qaadanaya, manugu ma qaataniyo dad aan joogin baad caabiyo. Horta waxa dadka aan joogin baad raadinaysaa. War caabiyo, waxaan ku inaad horta marka ugu horreysa inaad aad baan idiin salaamay adiga ina qaaliyo halkaa joogtaba. Mayow, haddaynu reer Somaliland nahay, laba shay dadkeena social media ku jira waxaan doonayaa laba shay inay ka koraan. Haddii boori bagando Somaliland laga soo sheego, keena social media ku jira Somalilanderkaay boori bagandadii isagu meesha la soo fadhiisan, waa inaad taa ka kortaa.
Hallow, may maqlaysaa inaade? May maqashaa inaade? War bal ukaadi, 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 haay ukaadi. Waxaad naga dhigaysaa inaanu dembi samaynayno imika oo aanu anagu wax samaynayno. Adigu haddaad xog hayso ama waxaa tahay war arrinkaasi waxba kama jiraan oo waa propaganda waxaasaan arkay, ama waxaa tahay xog baan haya, annagu waan ognahay wuxuu yahayba. Hadda inay run tahay inay been tahayna waanu kala ognahay. Waxaa laga yaabaa inaad war hayn adigu, laakiin ma doonin inaan dadka ugu horreynoo sheegno. Markaa ku soco inaade.
Adeer, waxaan kuu sheegayaa caabiyow, waxa aad sheegaysay aad leedahay iminka waan ogahay waa run, waxba kama jiraan, waa been. Wallah anigaa walli kuu maray magaca Ilaahay waa been. Beentana inaad dadka been u faafisaan waa qalad in adeer. Midda kale in adeer waxyaalaha waxa ka caagan shalay
Maxaa beena inaadeer? Maxaa beena?
Waxa beena laba nin oo baad iminka tii saraakiila baa isdhiibay oo galay bahalka meesha la yaado.
Ha, markaa iminka ma waxaan kuudhi anigu way galeenoo waa run, mise waxaan kuudhi inay run tahay iyo inay been tahay waanu ognahay xaqiiqadeeda iminka. Markaad leedahay been baad sheegaysaa waxaan.
De soodigaa la iminka waan ognahayba oo sheegi mayno, dadka ugu horreyn mayno. Maxaad ka wadaa markaad leedahay sheegi mayno, dadka ugu horreyn mayno? Noo sheeg maxaad ka wadaa.
Laa xawla ilaa Ku soco, ku soco, inaad dadka dhibaata haysatee ku soco, bal ku soco.
Inaadan wax kaleba risqo ha galo, laakiin ciidanka iyo been kala ilaaliya meel kaleba.
War risiqu muxuu yahay risiqi galay ee aad sheegaysaa?
Dee anigu sideedaba waxaan leeyahay meel kaleba haydin.
Maya, risiqu wuxuu yahay ma lacag baad nagu siisaa halkan aanu ku hadlayno?
War maya, social media
mise xoolaa cid mise cid baa xoola nagu siisaa?
War social media waynu isla naqaanaay, waynu garanaynaa.
Maya, Social media ma lacag baa lagu siiyaa markaad leefkaaga soo gashay iminka?
War waad inaadan aniga qof hadda dhashay ha iga dhigin, macnaha qolka.
Maya, su'aal baan anigu ku weydiiyey.
Hayo.
Muxuu yahay risiq? Wax kale maya, aniga waxaad ii sheegtaa risiqaad ii sheegaysaa, ii sheeg inaade aniga risiq wax kalaa galo.
Waxaan kuu sheegaya Ha, waxa weeye qolkaa yar ee dadku imanayaan ee shaashada lagu garaacaya, waxa yar macnaha intaa weeyeba. Ma risqi kalaa
Meel orod haddaba maxaa lagu hooyada shaashada usoo garaaca daba makhluud iyo makhluud ku dhala. Waxaasaa been laga soo dhaadhiciyo, markaasaa lala imanayaa oo la moodayaa in halkan lacaga lagu qaato oo lacaga lasoo siiyo, iyadoo fitada faraha lagula jiro. Orod odayaashaadii ku iibsanaya doono, makhluud iyo makhluud ku dhala, nacalla adigiyo waalidkaaba ku yaala shukla. Meel kasta risaq waa gaal. Annaba risaq baa nala siiya, waanu shaqaysanaa, lacag baanu haysanaa, kalab iyo kalab ku dhala se waanu dawarsanaa, annagu dadkaanu dawarsanaa, odayaashaana dawarsanaya iyo carruurtiina dawarsanaysa iyo kuwa la iibsaday orod doona ee marna laleeyahay kasoo baxa ciidamada marna
Caafiyo, caafiyo. Caabiyow, soo noqo. Cayda inaga daa. Caabiyow, soo noqo, soo noqo.
Nacallaa idinkii hooyadiiba ku yaala.
Warheedhe.
Waa la imanayaa inta u kaadi inta lasoo cararaabaa lagu imanayaa, inta awr lasoo iibsado, mobile lasoo qaata, lasoo fadhiisanaya TikToka dhexdiisa iyadoo wada qaajeer la leeyahay. Soo ordo iskuullada tagay, kalaab iyo kalaabtu dhashay. Ordo sida xoolaha laydin iibsanayaa, madaxiina la tirsanayaa madoowe oo maalin walba qof tirsanayaaye. Qof noqda, intaad qof noqotaan aragti iyo miskax iyo maxaa lagu yidhahdaa inaad qof bilaadan oo mas-uuliyad saarantahay tahay noqo, adigoo lagu leeyahay halkanaa noo soo fadhiisanay oo qof ku leeyahay, adigoo qofa kalaab iyo kalaabtu dhashay wada maxaa lagu yidhaahdaa wada dabaajiirtahay.
Caabiyow, dee soo noqo in adeer, bis bis haddaba.
Waa bal xaawo dhibniyo xaawo hada sheeg soo qaba inantiyo inantii waa khadka ka xunaadeere. No mar soo qabo, maxay war sheegaan dadkani khadba ma haystaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War shaydaanka la iska naa.
War heerdha, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Dhab Libaaxow?
Waa ku maqlaya inaad.
Haddaan shaqadooda qabsanayaaba ma oo ma lacag baa lagu cunaa dadka oo halkanaa lacag la isku siiyaa miya?
War annagii xaawaba lacag baanu qaad, annagii xaawaba lacag baanu qaadan, adiga meel wax ku soo gaadhin.
Ma hadda shaqadooda qabsanayaaba ka hor wada reermii meedho baa intuu soo cararo ayaa mid u adeerabaa ku odhanaya lacag baa lagu qaataa halkaa, waxaasaa lagu helaa halka. Adeer, haddaan lacag anigu qaadanaya amaan lacag doonayo, falowdeedaad gaadhi lahayd boqolaal kun gaadhi lahayd saaxiibayaal. Waxaan u dhiloobi lahaa wax kasta oo qariban oo kuwa halkan jooga dhilifka u ruxdaan u wada dhiloobeen, oo haddii la aan idin foorarina yeelaya oo lacag u yeelaya. Maal iyo moodba waanu buuxnaa, Ilaahay wuu na siiyey.
Caydoo haddaba dadka dee hadalka si cayda inaga daa haddaba inaan dheero dadka anigu waan yara mashquul baan oo waan isla hadli ku socda.
Warneo inaad armay horta dhalinyarteennii waxaa waalay agaasimayaasha iyo wasaaradaha iyo nimankan wasiirada. Nin yaroo bayjila buu odhanayaa Facebook iga difaac, lacag yarna wuxuu siinayaa oo yaroo adigu iska $50. Ma fahantay? Markaas inaad barnaamijkani social media uu ka jira caabow, dee adigaan la socone. Markaa ninku wasiirkii ama ninkii agaasime ahaa ama kii $50 siinayay.
Ma waxay moodayaan markaa kuwii moodayaan igu soo khaldameen miya?
Aragtidaas inaad way jirtaa, dhalinyarteenu waa iska bilaa camal oo nin walba nin buu tuurta ku sitaa inaad ma fahantay?
Dadkaa yararee dawarsanaya meelaha jooga waxay doonayaan ha qaataan oo iska maxaabsadaan. Ma anigabay igu soo khaldameen oo moodeen talo kuwa ay moodeen miya? Adeer idinku cadaynaya anigu idinkii hooyooyinkiiba islaamihii socodka idinku dhala iyadoo laangaraha baan anigu idinkaga soo tuuraya kalaabiya kalaab durasho wada garaacda ee lagaga tegay faqashtu lagaga wada tagto.
Dee inaad anigu Wareedhe. Wareedha ninka caabow, dee ninka iska daa mar hadduu naga degayo. Midda kale meeshan waa iska social media.
Cid walbay ku soo maraysaa, waa la iskala macaamilaa inaadeer, ma fahantay? Waxaan haddii aad u cadhooto timaha ku yaacaya, ma fahantay? Dee waa tima la'ayde yaanay, ma garanaysaa, yaxdu kaa daadan, ma fahantay? Marka xaaladda iska deji, arrimuhu meel fiican bay marayaan. Dee waxaan ku idhi
Maxaa ka jira fursada la riixayo laleeyahay in mar labaad baa ya?
Waxaa waye arrin wallahi waan qaadan lahaa baashan qolka caafimaad laga riixaya, laakiin inaanay kacayn baa aaminsanahay, ma fahantay? Tani ma kacayso, caabo mid kala samee, ma fahantay? Xaab maba lihin dee. Anigu maanta xataa gar bay noqon lahayd, ma fahantay? Laakiin maba lihinba, ma leenahayba inaadan ciidanka haddaanu soo gelaynaa. Beriga hore meelahaasaanu dee magaranaysa qofka ciidanka kala dambiilaanu u naqaanay. Marka haddaanu baashii fahnay, dowladnimada hala difaaco. Somaliland waa wada leenahay, dalkeenni weeye. Laakiin maanta maalin la iskala gura maaha. Qaranka waa lagu soo duulay, huwan baa inagu soo duushay, Filla Soomaaliya inagu soo duushay, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku xagga marka arrimuhu inaadeer arrimo badan baa isuursan, ma fahantay? Marka waxba yaynaan ka dhex baadhin wax yaroo aan magaranaysa waxba ku dhex jirin. Somaliland waa wada.
Waar bal horta Inaadeer sug wax yar, imika ma lay maqlayaa?
Haddaa lagu maqlaya inaadeer.
Salaamu calaykum.
Ha, okay.
Waar waa idin salaamaya.
Markii dhaweyd waan qaylinayo, waydaani maqlaynine, bal inankaas markuu dhameeyaan soo galaya, ku socdo waaye.
May hadal inaadeer, hadal, hadal.
Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Bal iga baxa haddaba, bal ka baxa, ka baxa haddaba oo buurda.
Haye Inaadeer, waan kaa soo horreeyey, bal sug, waa lay maqli waaye intayda yar aan idhaahdo.
Mayd ka soo horreysay mise anaa kaa soo horreeyey?
Waa kaa, mayaad iga soo horreysay, ku soco haddaad iga soo horreysay, dhib malaa, ku sugaya, ku soco.
Haa. In yar baan doonaya la
Inantani warar dabadaabay keentaaye, bal inaad British oo inantan warar dabadaabay yani wax bay inoo haysaaye.
Waay waay. Waay, okay okay Okay, waay, soo deg, soo deg, soo deg.
Ah, arrinta Intaa qolka, war qolka shaashadda inaadeer qolka maya, arrintaa u dhex mariya inaadeer, qolka shaashadda hala garaaco oo hala sheergareeyo.
Ha ku soco nomaade. Nomade. Inanta
Arrimo xasaasi ah jira qolalkan, qolalka siyaasadda weeye, qolalkii maygiya reeraa maaha. Marmartumbaraaca waa iska furan yahay. Markaa shaashadda hala garaaco, shaashadda hala gaadhsiiyo 30, 30K hala gaadhsiiyo. War Sultan Cabdilaahi Axmed, adna soo dhawow, xaaladda deji. Waxaan ku noo maadhay qaadan inaadeer, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday kulligiin.
Muudka gal dhab libaaxo way garaac, adiguna waad garaaci kartaa wala aad baan ugu salaamaya.
Inaadeer, may maqlaysaa? May maqlaysaa bisinka inaadeer? Xalay inaadeer gacantaygaga kaa dhacday anoo doonayo qof aanan garanayn inaan dejiyo, qof kale kusoo bedela. Dabeetana waabaad cadhootayba wef maxaa lay tuuray intaad tiri 10 jeer baa wax kuu soo qoray.
Maya, ma cadhoodin walla maya Maya, waan ogaa, waan ogaa, waan tahay.
Markaa raalli ka ahow inaadeer, ku soco noomaaday, ku soco inaadeer.
Waan ilo waan xitaa waan ilowsana. No, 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 caabiya kaama cadhoodo wallahi, xitaa hadday maasha Allah soo tuurta kama cadhoodo. Maasha Allah ba marmar naqaska nagu xidhe oo tiraahdo 5 minute nagu xidhabe.
Inaan mar sometimes xalay oo kale anba maskaxda faraa lay geliyay, way iga cadhaysiiyeen.
Waa runta, waa runta wallahi. Anigana dhagahaasay qaylinaya, waxyaalaha qaar baan ka xanaaqayo. In adeero ku soco, ku soco qaali.
Markaa ku soco, ku soco.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, inaadan in badan ismaynu maqal, aad baan kuu salaamayaa. Caabiyo ha iga soo dhexgelin inaadan, waan ku baryayaa.
Inaad ka goobtaan anna ku salaamay ka goobta inaad.
Ah, khayr Allah ku siiyo. Inaadan caabiyo ha iga soo dhexgelin arrintan is too
Maba jooga maasha Allah ama bisinka qofka arminka idin hagaya dhegtu baa idinka dhegaysanaya, telefoonkiiba xaggaasu yaallaa.
Okay, waa too close to home. Wuxuu markay ku saameynayaan way ka duwan tahay markay siyaasad laga hadlayo. Marka horta arrintan ka hadlaya inta ugu badan hal arrimood oo dibadda aan akhiiranka inii sheegaya, laakiin ta gudaha ayaa aniga aada ii taabatay. Xalayna noloshayda anigoon TikTok ka cadhoonin baan si aada nimanaan yacni ka la hadlayay, maan cayin, laakiinse de waan la yara murmayo ilaa dhinacaydiidna soo dhex galo, yiri dee ha ka warwareegina, ka jawaaba su-aasha. Yacni sawir anigu arrintan maan bilaabin inaan imika ka hadlo, qabiil ma durayo, dowladda qudheeda dembiga ma saarayo, laakiin anigu arrintan waxaan bilaabay markii inamada qaar aan garanayo kabuha lagu aasay, waalidkoodna loo diiday. In badan baan arrintan ka soo hadlayay, laakiin xalay maxaa inoogu darsamay? Xalay the pictureka i hor yaalle anigoo sariir kulul jiifa, inamada yaryaree hadday ugu badan yihiin 19 jir iyo 20 jirada ah ee dhaxantaad aragtay cidlada marayay kaymaha, ee weliba la leeyahay waa la meelaha qaarkood rasaas ka dhacday. Waan seexan kari waa xalay. That picture is still in my head. Wallaahi iyo bilaahi, ka soo qaad ilmahaygii inuu yahay kaa cidlada maraya ee baqaya ee dhul aanu u dhalaniyo galbeedkuntiisa jooga.
Marka aad iyo aad bay xalay ii taabatay videoga aan arkay inamadaa lugeynaya ee dadku ka duubayaan ee xitaa la odhan kari waayey inta gaadhiyadu kala furayaan, warkaalay aan ini gaadhsiina meel ama gaadhi leh ama tuulo ama whatever, ma kala aqaanaano dhulkaas. Anyway, taasaa aad ii taabatay, waan ka xumaaday. Inkastoo aan idinka farxinayo saaka, the things are different. Ilaa saaka teleefoonaanu ku jirnay, khadad baanu ku jirnay. Khayr Allaha siiya ninkii Biindha la odhan jiray ayaa dejiyey, geel baa loo qalay, inamadii waa la hagaajiyey. Ilaa saaka connection iyo hawl baanu ku jirnay. Taasi waa mid. Okay, sidee u dhacday? Maxay u dhacday? Markaan usoo noqono, qof anigu ra'yigaygaan ka dhiibanaya. Waan arkay qolaal laysku caayayo oo dumar reer Isxaaq qudhoodu ay caayayaan qabiil kale. Horta congratulation laba hablood oo waaweyn, anigu magacooda ma sheegaya, maasha Allah, qolkaaga yimaada maanta tii siday ahayd bay uga jawaabeen, siday ahayd ayay uga jawaabeen oo waan isu dhegaysanayay. Anigu qofna ma eedaynayo. Inamadan yaryar waa lasoo kaxeeyey, waxaan heshiis baa meesha jira, heshiiskiina online baa la keenaya. Odayadii waa la hadalay. Ubax laa waraystay. Wuxuu yidhi annagu madaxweyne ku-xigeenku markuu inamadan qaramaynayey wuxuu nagu yidhi diilka inama. Horta dadku waxay ku murmayeen waa ciidamo qaran. Ciidamada waa runtood, ciidamada wadan kastana koona ilaa koona loo bedeli karaa. Yes, I get that. Iska daa wadankan gudihiisa, wadan kalaa la oran karaa horta kasoo dagaalama. Laakiin that was not the point. Pointigu wuxuu ahaa special markan qoladan la qaramaynayey ee uu ugu yimi Qorilugud, conditionadu waxay ahaayeen in inamadan wax lasoo baro, marka wax lasoo barana jiidda ay degan yihiin ay difaaca ka galaan. Warqadiina waa la hayaa. Nimanka waxay idhaahdeen annaku ninkii qarameeyey ciidamadaas ee ahaa madaxweyne ku-xigeenkaanu raadis ugu maqana, isagiina ma hayno. Waana lasoo bandhigaya, online baa la dhigaya, Ubaxla Media baa waraystay. Taasi waa mid, taa halkaa dhiga. Marka dadka isku khaldaya waa ciidamo qarane koonihii laga geeyey wadankaba inay ka dagaal galaan waa different story. Haddaba tani way jiraan ciidamada qaranka oo aanan tiradooda sheegaynay, badan yihiin oo ay qabiila, laakiin inamadan waxa weeyaan inama imika aan training u dhammaanin, weli la siinin wax garaata ah, mushahar lama siiyo, in yaroo shaaha ay ku cabaan baa la siiyaa, wax xuquuq looma bilaabin. Yes, registration baa loo sameeyey, ID number baa loo sameeyey, numberkaasaad kaga jirtaan ciidamada la yidhi, laakiin fully ugumay wareegan ciidamada qaranka. Marka dadka ka murmayo hubka dhiga, taasi waa one thing. On the other hand, my question: xalay nimanka waaweyne mujaahidiinta ah ee qolka soo qabsaday ee lahaa qaranka wax kas ka muhiimsan oo qofka ciidanka markuu galo wadka iyo wax kasta diyaar buu u yahay, oo inamada aan ka hadlaynin dhibaatadooda, su-aasha keliyaan weydiiyey waxay tahay: yes, qofku markuu uu noqdo ciidan inuu meel kasta ku dhinto waa la garanayaa. Kuwii horaan hadalkooda hayaan lahaa markii lagu horlaayay odayadan isku sheeg, odayadan anigu caygama tegayso, odayadan cuqaasha ah ee ay Boorama tageenay odhan meyd iyo dhaawac baanu sidanaa, aanay ka hadal. Taas qudheeda sharaf darray ahayd. Xitaa taliyihii dhibooga haystay inuu ka hadlay ahayd. Xitaa markii la aasayay waalidkood qaar baa naqaanaa ooyayey oo yidhi waana loo diiday wejigooda xitaa in naloo furo. Anyway, su-aashaan weydiinaya aniga waxay tahay, lagama waxaa lagu leeyahay galbeed lagama qaramay ciidamadee, waxay Habar Jeclo keliya qabiil baa aan magac dhabay, idinkoo iga raaliya, waxay u yihiin waa la qarameeyey. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: Qorilugud iyo Qoryaale iyo nawaaxigaasoo dhan wixii laga qarameeyey iyo wixii Ceerigaabo laga qarameeyeyba qabiilo badan oo isku jira bay ahaayeen, qabiil sooca may ahayn. Annaku ujeedadeennu waxay ahayd inamadan marka la qarameynayay qaar military laga dhigo, qaar boliiska laga dhigo, qaar laga dhigo asluubta, qaar mariiniska lagu daro, qaar kastamada la geeyo. Yacni shaqa loo shaqo in loo provide, shaqo la siiyey ahayd muhiimaddu. Dadku waxay ku leeyihin maxaa geeyey? Waxaa geeyey qof kasta inuu wax koroorsado. Geeljiro muxuu noqonayaa? Inuu profession bartay doonayaan, inay wadankooda difaacaan bay doonayaan, inay kastamada ka shaqeeyaan bay doonayaan, wax la baray doonayaan. Waxba yaan aqoonin, laakiin wax la baray ahay. Yes. Marka ujeed su-aasha keliyaan doonay inaan weydiiyo, one family, war waxaa ku jira sideed nin oo ilmaadeen ruma. Can you imagine? Yacni haddii dagaal dhaco oo laa qadar Allaahi nus dhimato, mareero dhan baa la suulinayaa oo gebigoodaba generation dhan baa halkaa ku go'ayo, ku dhammaanaya, caruurahan curanin weeyaana. Marka ilmaadeerayaal, Waxaa jira dad badan oo imika ugu taagsanaya dowladda. Anu dowladda mucaarad baan kuwa khaladaad fara badan bay ku jirtaa, yes, laakiin dad kale oo waxaa jira aan ka hadlaynin duruufta inamadani ay qabeen, annagoo aan midhmidhka ula soconno, iyo oo dowladda xumaanay u wadaan u wadwada iyo qaar si kale u wada. Ilmaadeeryaro, aynu kala saarno. Inamadan meesha waxaa ka soo saaray duruuf naftooda ah, ma aha wax kale. Xitaa ma aha Ciisaad la dagaalamaysaan, xitaa ma aha Habar Jeclaa khaasa maaha. Inamadu way nala hadleen, waxay noo sheegeen. Horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Malay maqlayaa?
Haa, si fiican baan u
Xadiis.
Waxay ii sheegeen oon anigu aanan been midh inu ku daraynin oo wallaahaya inay yidhaahdeen, inaadeeray, horta waxyaalihii noogu darnaa waxa weeyaan dhulku qabow buu nagu noqday. Balsaana ii dhegaysta, dhulku qabow buu nagu noqday, waayo dadkani dee waxay ka yimaadeen bariya galbeed. Waxaanu dhaxanta ka huwana maanu haysan. Xitaa telefoonka iyaga waana laka qaadayay saacadaha qaar, saacadaha naloo sii daayana chargerka aanu gashanayna lacag ka bixiyaa nala odhan jiray. Yacni cunto xumaa nagu heshay, kaneecaanu, yacni waxyaalaha ay ka sheekaynayaan waa duruuf naftooda ah. Aynu kala saarno. Dadkan ka dhiganaya hadalka niman baa cararay iyo qaar le maxay noo difaaci laayihiin iyo qaar le maxay loo cararay. That is not the point. The point, dhibaato khaasa oo inamadani ay tirsanayeen baa jirta oo aanan qaarna media kaba soo sheegin, been inima sheegayo. Marka ilma adeerayaalow, aniga way i taabatay xalay laba indhood picturekii xalay dhan waan ooye, pictureka inamada dhaxantaa bahallada joogaan ee cadowga jooga bacda yar laalaadinaya ee naftoodii halkaa u halligay. Wax ka xanuun badnaa ma jiro. Laakiin saaka xooggii aanu qaadnay, they are safe, they are all safe, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaad ogaataan dowladdu khalad weyn bay ka gashay inamada kulligood, kuwana maaha, kuwii ka horreeyey bay ka gashay. Lianna xitaa markii la keenayay dibooga trainingka loo bilaabayay, conditionada warqadda ku qoran baan horudhacini kusii sheegayaye, ma ahayn military khaasa in laga wada dhigo, in qaar bolice loo carbiyaa ku qoran. Yacni waxaan iniin sheegayaa ballanqaadkii loo qabtay nimanka iyo waxa loogu bedelay isma laha. Marka haddii la yidhaahdo Ciisa laga soo cararaya, Gudabiirsi baa la diiday, anigu qabiilada ma gelayo. It has nothing to do with labada qabiil ee is haysta. Dadkani duruuf bay meeshii uga soo baxeen, dowladduna dacaddi weyn bay ku samaysay, laakiin imika way ka shanlaynaysaa, leanna qofka bilaadanka markuu xanuunsado ee waxa dhibaya jiif xumo, cunto xumo, kan xumo, kaan xumo, dhibaato ay ku dhacdo, waxa weeyaan qofku wuu damqanayaa. Ta labaadee sii kicisa iyagoo taa qaba, ta labaadee arrintu shalay may bilaabmin, ayaamahan way socotay. Markay arkeen kuwii qolka kula jiray isla joogeenoo kabahooda lagu aaseen oon cidiba hadal haynin, ka inamaa in waxar gaadhi jiiray. Dadku damiir bay leeyihiin, ilma adeerayaalow. Marka dowladdu khalad weyn bay ku leedahay. Dowladdu markay inamadaa xitaa iyagoon trainingkii dhammayn ay diraysay, waxay ahayd inay raaciso ciidamada qaranka ee ayi qabiil kale ee khibradda u leh dhulka, ee khibradda dagaalka u leh, ee taliyayaasha hagaya. Laakiin inamo yaryar oo adigu inan jaamacaddii weli dhiganaya oo dhakhtarnimo baranaya iyo dhakhtar dhakhtara keebaad isku aamini lahayd? Waxaad isku aaminaysaa ka graduate gareeye, qalinjibiyey, maaha ka jaamacadda imika ku jira. You don't want the student to treat you, waxaad doonaysaa ka qalinjibiye inuu ku daweeyo. Marka bil caqligu inuu shaqeeyo weeye. Dumarkan maqsinada soo furanaya ee inamadan toodii haysata cayda iyo balaayada daba wadana, yaanay arrintu qabiil noqonin. Arrintu qabiil maaha, arrintu waa inamo yaryar oo lagu tacadiyey oo ballamadii iyo hankay lahaayeen ee ay u soo galeen meeshaba ka waayey, iminkana yidhi waanu tegaynaa. Habbina anigu waxaan ku ahay hadday goostaan inay yidhaahdaan ma u adkaysan karayno. Dadku waa bilaadan, way iska noqon karaan, guryahoodii ha ku noqdaan. Awalba Ilaahay baa meel ka risiqayo, risiq bay cunayeene, tan dowladda may haysan. Taasi waa mid.
No, maanay kelmad ma ku weydiiyaa, walaal naadir?
Okay.
Ha, eeg kata Miyaan la odhan karin waxan oo dhan in si waadica loo sheego oo runta loo sheego oon qabiile laga dhigin? Miyaanay ahayn in dadka si runa loo sheego in waxaan oo dhan dowlad wado? Qabiiladan xataa inay waa la arkayaa, dad baa duwaaya hadalkii. War meesha qabiile ma yaalaana, runta ha loo sheego, waxaan oo dhan dowladdaa ka dambaysa.
Green Green ukaadi, waan ku dhegaysanayay maanta oo dhan oo waa runtaa, waad sheegtay pointiga, in badan baad meeshan karaysa, qofkii sheegaba dowladda waad raacaysa. Ay gadaad in adeer, waan ku maqlayay, waan ku dhegaysanayay qof kastoo hadla. Dowladda teeda waabaan meeshan gareeyo, mabaan qarinin. Marka maaha mid adiga keliya aad ogtahay ku dhibaysa, saa aad u ogtahay baan u wada ognahay kulligeen ay noo dhibaysaa oo khalad ku tahay. Oo su-aasha qurana loo ka jawaabi waayey 360 inan oo isku reeraan meel geynaya. It don't add up. We're not stupid. Caqliga bini'aadanka, they are insulting our intelligence. Caybaa meeshan ku jirta la caayo. Marka dowladda teeda waan ogahay, Green walaalo, dadkoo dhanna way ogyihiin. Waxa meesha khaldayna waa dowladda, cid kale ma. Aniga xalay dadka ila murmayay, dadka waxaan kuu sheegaya, bal maasha Allah, kelmadan saani u dhadhanso. Dad badanoo waxaa jira guruubadeena qaar baa waxay qabiilada, anigu waxaan ka hadlayay exactly xanuunka inamadaas qabaan, laakiin qaar baa iyagu kuleh qaranka. War qaranka waan gartaye, qaranka ma dadkaa loo sii baabi'inaya? Waxay support garaynayeen inanka ciidanka haystoon aad u jecelaho, inan well educated ah ayay isku family yihiin. It has nothing to do with him, it has nothing to do with the taliyaha, it has nothing to do. War amarkani dowladda ugu sarreeyuu ka soo baxay, waana la sheegay. Sidii wax aanan sheegayna way jirtaa. Xitaa halkuu ka soo baxay baan ogahay amarka lagu qaaday namadan ee layidhi halkaa ha lagu geeyo, waa halkii lalahaa xabadda halala dhaco qoladaasi aanu madaxweynuhu xitaa ogeyn. Marka ilma adeerayaalo, dadka qabiil ka gelaya iyo kuwa dowladda u dabaraacaya, dad bil'aadana meesha ku dhibaataysan. Marka waa inaynu garanno, laakiin anagoo jeclaan lahayn inay qarankooda iyo wadankooda meelo kala duwan la geeyo, haddii loo isticmaalayo si aan ka duwan sida dadka kale. Ilma adeerayaalo, de dadku shucuur bay leeyihiin, iyaguba caqli bay leeyihiin. Saan caqli u leenahayn u hadlayno ayay nabaduba caqli u leeyihiin. Waxay dhahdeen keligeen qabiilka la qarameeyey Qorilugud ka yimi maaha, de dadkii kalena lala qarameeyey meeye, maxaana kun halkana dhigay? Markaan anigu qaar baan la hadlay, ugu yaraan lix waan la hadlay. Marka ilma adeerayaalow, khaladkan waa laga galay caruurtan.
No maray, carruurta in qalad laga galay taa shaki kama joogo, taa waynu isla ognahay. Baraha bulshada laftigiisu inay qalad ka galeen oo inamada dulmiyeen waynu ognahay, oo dee la caayo, reernimo loo caayo, wixii la doono lagu sameynayay, iyada oo ciidanka qaranka iyo waxyaabaha dadku waxyaabahan ay isku eryanayaan reer Somaliland ee saqajaanimada ah ay ka baxsan tahay ciidanka qaranku. Laakiin marka dhinaca kale la iska taago, dadkeena laftigiisu kumay baraarugsanayn raggu inta uu carbiska ku jiro waa in faamiliyadu caawiyaan. Taas laftigeeda qalad baynu ku leenahay. Waa in dowladdu waxay siisaa kabaha iyo dirayska iyo cuntada, laakiin gogosha oo kale waxyaabahaas laftigoodu faamiliyadooday ay ahayd inay u diraano. Halkaa laftigeeda inagu waynu ka dayacnay. Taa laftigeedu waa canaan guud haddii waxadheenna la ogaado. Anigu dhalinyaro hore oo sidaa tareerina u gashay baan aqaanay. Ilmo yar baa igu hooyo, ku soco, ku soco.
Runteed nomad, qof kasta dadkii de waa ilmahaagii oo wax baranaya, kuwa jaamacadaha noogu jiraba saasaan ugu dirnaa. Soomaad garan, waa runteed in la caawiyo carruurta sax bay ku tahay, laakiinse ballanqaadkii laga qaaday iyaga qudhooda ayaa meesha ka yara baxday. Ogowey, yacni waxay ku leeyihiin waxaa nala siiyaa shaahayaga iyo briiskayaga, laakiin waxa u dheer, for example, markaad xero askareed ku jirto askari tahay, ugu yaraan askarta waxay leeyihiin busto gaara xitaa oo olive ay maxaa la yidhahdaa kalarkan, maxaa la yidhahdaa, akhtar akhtarka u eg oo kale. Cala alaqal dhulku markuu qabow yahay sida uniformka loo siiyo xitaa busta in la siiyo xaq bay u leeyihiin. Yani waxyaalaha qaarkood waa basicska in la siiyo weeyaan welina.
No Matter, no matter, in adeer. Shalay.
Laakiin waa in dadku eeg iminkaba dadkii ehel aruuri kaga jirto ama dhalinyaro kaga jirto oo ka warhaya. Waa in ilmuhu intuu qofku intuu tareerinka ku jiro waa in bishii wax loo diraa, qoondo wuxuun loo qoondeeya loo diraa. Maalintii xitaa waxaa jira maalmo ay dee magaalooyinka tagaanoo hilib iyo wax soo cunaan ama ay dad kuwa qaad ka cunan qaad iyo wax doontaan. Waa qof bini'aadan sharabaadada ka dhammaan kara.
Waxyaabo badan bay, saabuun bay u baahan, saabuun xitaa in la siiyo anigu u malayn maayo. Annagu saasaanu bishii wax ugu diri, wallahi xitaa maalinta ay qabanayaan magaaladan wuxuu diri jiray, nala soo hadli jiray, maanta waa maalintaan magaalada qaban jiray. Marka cidkii iminkaba ha la ogaado dhallinyaradaasi inta ay tareerinka ku jirto, qof walowba ilmahaaga ka warhay, xitaa kuwa aan eheliyadda wuxu tuurta haysan waa inay inoo soo sheegaan oo aynu jamac ahaan wax ugu dirnaa. Aad baan yacnihii waxa aad kaga warramayso oo dhan waan ogahay iyo dhibaatada. Markaa ku socda, ku soco.
Maadha inaadan waa saa sheegtay, maasha Allah.
Midaan doonayaa
Aniga familigayaga walaahi qaar baa ku jira, way nala soo hadleen oo xitaa koorarkii dhaxanta ma haysanin, noo soo iibiye nagu dhahan, waanu u dirnay, ma waanu u dirnay oo dhowr jeer weliba dhowr goor nala soo hadleen. Inamadaa weliba la keenay meeshan imanka lalahaa ciidan baa laga qaadayay ee galbeedka, walaahi waa nala soo hadleen oo waa u dirnay oo intaa xitaa mar walba way nala soo xidhiidhaan. Marka iminka arrintii maxaa lagu dhameeyey? Halkay xaaladii maraysaa? Bal arrintaasaan anigu iminka doonaya.
Marka hadalka waan idinku dheereeyay, waan inii soo gaabinayaa. Run ahaantii mar kale aan soo galaan inta kale inii wax ilaa maanta telefoonaan ku jiro waxbaan ururinayay, marka waxna waan ilaawaya, mar kale aan idinku soo noqon doona. Marka su-aashu imika waxay tahay aan weydiinayo dowladda qudheeda oon qaar la xidhiidhay, inamadan dagaalkan la leeyahay waa lasoo qaadaya, dagaalkan wadamada waaweyn dabada ka riixayaan, isnad laba qabiil, isnad laba qabiil, waayo labada qabiil waa walaalaheen, labadaba anigu waan jeclahay. Waa Somalilander, midna uma hadlayo, laakiinse dagaalkan ilaa Etoobiya laga soo hubaynaya qolada dhinaca kale. Marka inama training weli ku jira oo meeshay ka dagaalami jireen uu ahaa macawiisley oo kale, xaafadahoodii iyo luuqyaday kala gargaranayaan ka dagaalamayay, iyo nin u dhashay dhulka oo buuraheeda iyo geedaheeda kala garanaya isma qaadi karaan. Runta maynu sheegnaa sabeen baynu ku wada hadalnaa. Ninka Ciise u dhashay dhulka imika xaggay ka soo galeen? Xuduudka xitaa kamay soo gelin. By the way, haddaan iniin sheego, xuduudka kamay soo gelina. Xuduudkeen aynu leenahay waa xuduud dheer. Dabadeedna waxaa waqtiyadan jiilaalka oo kale waxaa loo sii daayaa daaqsimaha inay xagga iyaga Etoobiya intay ka yimaadaan, xagga iyaga reerahani Ciisaha Etoobiya degan yimaadaan oo ka daaqaan. Dabadeedna waa dhul ay garanayaane, xadkii caadiga ahay kamay soo geline iyo ciidamadooda waxay ka soo geliyeen meel dheer oo ka shishaysa xadka. Marka nin dhulkiisa garanaya, qof aan weli trainingkii dhammaystiran dagaalkaa mau babac dhigi karaa? Su-aalaha la isweydiinaya logicaynu ka hadlaynaa. Berri ma doonayna marka hab qandhaco muxuu u dhacay in la yidhahdo. Iminka in dowlad loo sheego weeyaan, in dowladda la yidhahdo yes, waxaynu leenahay ciidamo qarankeena, ciidamo badan baynu leenahay run ahaantii, intaad moodaysaan ka badan, ma sheegay nambarkooda, oo training fiican haysta oo hub fiican haysta. Marka inta ciyaalkan la lugoynayo in la geeyo ciidamadii qarankeen ay qabiilka isku jiro, kuwaasiba Habar Jeclayna way ka buuxdaayo. Anigu qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlaya ciidamada qarankuna waa gaar, kuwan beesha keligood la qarmeeyeyna waa gaar. Marka anigu waxaan ka digayaa imikaba oon leeyahay inamadaa dhibaatada iyo xanuunka meesha uga soo cararay, haddii dowladdu ay isleedahay ama odayo isku sheegaya caaqila, haddana waa la sheegaya qaar ka hortegay run ahaantii anagu ay magacyadooda oo doonaya inay waanwaan meesha inta ku hadhay ka dhex dhaliyaan. Waxaan sheegayaa dagaalkaas kama qayb noqon karaan, waayo waxaan arkaya anigoon u baqayno rag ragga yihiinoo raggii awalba iska saaray kuwii la dagaalamayay meeshaanan u baqaynin raganimadooda iyo kartidooda iyo oo weliba imika wax lasii baray aan u baqaynin. Haddana waxaa reer Xamarku ku maahmaan, reer Xamarku waxay ku maahmaan mukulaan minankeeda joogta miciyo libaaxay leedahay. Ninka buurihiisa iyo geedihiisa iyo godadkiisa yaqaanaa wuu kaaga duwan yahay. So waxaad garatay maa? Marka ilmaadeerayaalow, imika waa waan fara badan baa jirta, laakiin haddii aanu ka samata baxna weeyaan odayada hor fadhiya inamadii caawa ee la sheegayo. Marka waan idinku dheeraaday, waan iniisoo waxyaalo fara. Xalay tasawirkaasi wuu itaabtay, wax ma taqaanaa? Xalay tasawirka inamada wadada lugeynayay ee gaadhi qura intuu kala fureeyo raganimo oran waayey, ciidankii waar soo fuula, annagaa idin sii gaadhsiinayna meeshaa doonaysaan, still madaxayga ka hadlaya. Marka hadalka waan idinku dheereeyey, waan idinku soo noqon doonaa ay ku socdaan.
Nomaaday intaad bixin 30 second, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo. Waxaan ku caawa kaamaan soo dhex gelin wadadaa mar kaliya waxii furay ilaa maanta waan raadinaya. Marka waad ku mahadsanta inaad ka hadashana. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Anigu wax badan baan ogahay. Inkastoo hadhow markaa wada seexataan baan anigu dhiiqaysanayaa, walaa oday baanan reebeyn, walaa mid siyaasi aanan reebeyn, calooshaan kasoo wada ridaya caawa. Inamadan aad ka hadlayso, nin 20 jira oo ciidamada yidhi qarankaan noqonayaa, noocu doonaba aan noqdee, oo tababar ku jira, kabaad sheegaysaa bilaa kabuu ku noqonaya, tareerin kusoo qaadanaya saddexda waqti weyna wax kaliya mar kaliya wax cunaa, oo sidaa sida qaansada uu adkaysan karaa dagaal 24 saacadood oo continue soconaya, wuu adkaysan karaa oo duruuftaa la noolaan karaa. Maaha meel caruurihiina meelaha jooga midha dee boodhanadoo kale la geeye maaha. Taas halkaas wey. Waxaa qalada wixii anshaxa ka baxsan, wixii sharci darrada ka baxsan unbaa qalada haddii lagula kaco aan xaq loogu lahayn. Su-aashaan idin weydiinaya, aan ku weydiinaya waxaweye, inta soo koobo, xalay inamaa ka soo baxay halkaa, inamadu ma dagaal baa laydin gelinayaabay ka soo baxeen oo waxay leeyihiin ciidamada qaranka ka mid noqon mayno maadaama wixii nalagula heshiiyey ay meesha ka baxday, mise ujeedooyin kale uga soo baxeen? Aroorta marka waagu barya haddii shir jaraa'id la qabo xeradoodii ay ku noqdaanna, waa maxay waxa aynu ka hadlaynaa? Ku soco.
Ma anigu intaan waraystay ugu yaraan aan lix iyaga ka mida la hadloon su-aalo kala jaada weydiiyey, inta ugu badani laba shayba way soo ka sheekeynayeen. Horta dagaalkaba intaan la gaadhin, soo waxaad garatay maa dagaalka anigu waaba aidiyadayda oon leeyahay. Horta taadii hore aan u noqdaad leedahay, waa runtahay, askarigu waa inuu ku adadkaado askartan westernka lagu train gareeyo. Yes, 5 in the morning barafkoo dhacayaa la ortisiiyaa, soo waxaad garatay maaha, oo trainingka inay athletic noqdaan la rabaa, murquhu u dhismaan, barafkeenu ka jiifna, iyagu 5 in the morning bay orod ku maraan meelaha. Waan gartay, laakiin kuma jirto gaajo in abadan. That is human rightskaaba diidaya taasi. Cunto la-aan lama dhigi kara. Askari baan train garaynaya, cunto la-aan baan dhigaya, it don't add up, ma jirto. Cuntada iyo jiif xumadoo dhaxan waxay ka huwadaan jirin ma jirto, ma dhacayso. Nin wadankiisi joogo training lagu samayn, yes, waa la eryayaa, orod baa la odhanayaa, exercise samee baa la odhanaya, halkaa ka bood baa la odhanaya, biyaha ka bood, dabkaa ka bood, xadhigaa ka bood. Laakiin gaajada iyo hurdo xumada iyo dawo la'aanta ay sheeganayeen ee dhakhtaradii xitaa loo diiday, inaadan caabiyo meesha kuma jirto. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Qaar kule waanu xanuunsanaynaayo kaneecaana soo ritay oo dhakhtaradii baana loo diiday, miyaan xanuunkeeda lahayn? War anigu waxaan maanta maqlay dee ma inii wada sheegi karaan kugu iri. Haddan shaqo kasoo ruwaxay kowdhe oo weli maan fadhiisan. Waan iskaga kaa soo dhacay qolkaaga mooye, waan daalanahay. Marka waxyaalaha qaarkood waxa weeyaan ma ahayn training. I call that one abuse, to be honest. Okay, su-aashaada labaad markaan usoo noqdo, su-aashaada labaad waxay tahay ma dagaalkay ka diidan yihiin oo maxaa halkan naloo keenay baan u malaynaya in ahayd, mise cabashadan shaqsigay qabaan? Sidaasoo maahan, Caabiyo?
Ha, ma dagaalka galbeedka ee dhulka aanay garanayn bay leeyihiin, annagu dagaalkan geli mabaadi'day u diidan yihiin.
No, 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 marna may odhan. No, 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 may odhan taa, may odhan. Taasi waa calaa xisaabtayda. Aniga horena waan idinku sheegay, aniga idinku yidhi caqliga ma gelayso. Iyagu taa igamay caban, imanay sheegin. Gar Ilaahay ba taqaanaa, beenta lama sheegee. Taa iyagu may odhane, aniga waxay siiyey caqligayga. Nin gurigiisii luuqyadiisa kala garanaya iyo ninaan kala garanaynin horta advantage bay kala leeyihiin gaara. So waxaad garata, inamadani waxay ka cabteen nolosha meesha oo cidhiidhi ku oo xitaa markay bukaan dhakhtaradii loo diiday. Marka waxyaalaha qaarkood ayay dhibsadeen adiga.
Okay, waa mahadsan. Okay, waa mahadsantahay. Aroorta haddii dagaal dhaco ka waran oo 600 inta halka la geeyo, 400 oo isku reere kusoo geeriyo taalka?
Dee waa waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya maad maqlaynaa kulahaa. Waxaan ka hadlayaa imika ku lahaa habqan markuu dhaco ee sideed ilmaadeera, yacni generation dhan, family dhan la waayo oo halkaa Who's gonna take the responsibility?
De marka ha marka Ha, marka bal halka Halka isug, halkaa isu kay qabadsiiyo dadka xitaa u doodaya ciidamadan lectureka u akhriyayo.
Dee dowladdu weeyaan.
Anigu waxbaan ogahay, waxaan ogahayna halkan iminka ka sheegi maayo.
Ha ka sheegin, laakiin anagu wax badan baan og
Sugina, ha sugina le. Laakiin ciidamada qofka lectureka u akhriyaya eele ku doodaya eele deegaankaygii kasoo jeedaan, waxaad sukaayo waafajisaa inay ciidamadani ciidamo qaran yihiin oo halkii cadaabtu ka socotaba lagu shubayo.
Okay.
Ama 50 ama sug, ha Suginaade, iyo inay yihiin inamo training la gelinayay oo noqonaya ciidamada kaydka oo marka dambena laa guryahooday qabta, sidaa laidinkula heshiiyey.
Taa horaan kuu sheegay.
Marka labada arrimood baan idinka doonayaa caawa. Haddii ciidamo qaran yihiin, cadaabtaa lagu shubayaa, balmayshan ku noqdaan oo wada socdo isku faamiliya. Marka islaamihii iyo odayaashii halkan joogayna yaanaan arkin iyagoo le maxaa halkan loo wada marayay.
Okay, waan ka tegayaa.
Ku soco.
Okay, waan ka tegayaa. Kelmadan ku soo xidhayaa waxay tahay, dadkan hadalka ku dheereeyay igana lahaada, kelmadan ku soo xidhayaa waxay tahay, taas waan kasii araar dhigtay oo beginning of my conversation buu ahaa aan ka bilaabay. Waxay ahayd, waxaan kugu yidhi warqadaaba meediyaha lasoo dhigayaa madaxweyne ku-xigeenku uu la saxeexday dadkii Qorilugud laga maxaa la yidhaha qaramaynayay. End of the story. Inay ku qornayd training baa lasoo siinayaa, basekooduna Qorilugud buu noqonaya, ma loo noqonayo. Waxaa kaloo ballamaha ku qornaa ka mida in booliis qaar laga dhigayo, qaar halkaa laga dhigayo, qaar halkaa laga dhigayo. Marka axdigii iyo ballantii ay meeshaba ku galeen horta lama marin. Ko taa horaan ka bilaabay. Ta labaad aan kuu sheeg.